Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho ahaa afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qaybtan waa barnaamij xiise leh aan ku falanqeynayno arrimaha siyaasadda Soomaaliya, howlaha doorashooyinka iyo siday wax u socdaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dardaaran culus u jeediyey xildhibaanadii 45-ka ahaa isugu jira aqalka sare ee golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada Galmudug, kadib kulan uu saacadii lasoo dhaafay kula qaatay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hadal jeedinta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waan eegi doonaa xilli uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ka shaqeynaya kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo dul istaagaynaa Maraykanka oo fariin degniin ah u jeediyey cid walba oo isku dayda inay carqaladayso dadaalka howlaha doorashooyinka, iyadoo dhowaantan Maxamed Xuseen Roble uu isku dayay inuu baacmushtar siyaasadeed ka sameeyo doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, kadib markii uu damcay inuu dhaqaale ka sameeyo dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka. Fariinta u socota Maxamed Xuseen Roble ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Meel kastoo dunida ka joogtaana kulanti haboon ayaanu duleenahay. Halkan waa Shacabka TV la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waxaad ra'yigiina ku soo cabiri kartaan ee daawadayaal intaan warka iyaga ku guda jirno. Maxaad fariin ah oo halkan uga diraysaa xildhibaanada la doortay ee golaha shacabka iyo kuwa harsanba, maadaama iyagu ay matalayaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, loogana baahan yahay in qaranka iyo dalka ay u doortaan madaxa samata bixin karta? Muwaadin, wixii fakirkaada inuu ku soo gudbi qaybta hoose ee commentiga. Hase haatee waxaan ummadda Soomaaliyeed ee marka hore ku wargelinaynaa, iyadoo bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan fooda nagu soo hayso, in Shacabka TV uu markaasi sameynayo barnaamijkan ugu magac darnay Afuri Walaalkaa Sooman ee aan awoodin inuu helo wuxuu ku anfuro, iyadoo aan diiwaan gelinay qoysas danyar oo masaakiina, kuwaasi oo marka u baahan inay u macaynaan oo ay caabiyaan dadka Soomaaliyeed kuwooda muxsiniinta ah ee Eebe wax ugu dhiibay. Sidaa darteed waxaad wixii xogay macluumaad kala xiriiri kartaan xafiiskeena ee dhanka Soomaaliya, idinka oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0663936634. Wax la baxsado waxaa ugu wanaagsan inaad gacantaada midig ku baxsato, weliba bisha barakeysan ee Ramadaan oo markaasi ah bil aada u fadli badan una kheyr badan. Waayahay, waa inoo sidaas aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Waxaanu marka hore ee ku bilaabaynaa, dowladda Maraykanka waxay soo saartay fariin hanjabaad ah oo digniina oo ku socoto xubnaha siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan. Digniintaasi waxa ay tahay in markaa dhammaan xubnaha siyaasiyiinta looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii doorashada inta harsan ee qaab nabdoon ay ugu qabsoomi lahayd. Balse Maraykanku wuxuu shaaca ka qaaday inaan la aqbalaynin in mar kale la carqaladeeyo doorashooyinka Soomaaliya oo heer gabagaba ah ku dhow imanka. Go-aanka dowladda Maraykanka ayaa ku soo aadaya iyada oo markaasi Maxamed Xuseen Roble dhowaantan uu isku dayey in uu ka dhex adeegto guddiga doorashooyinka, kadib markii uu yidhi xildhibaanada lasoo saaray aniga ayaa dhaarinaya, taasi oo walaac fara badan keentay, islamarkaana qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay ka soo horjeesteen. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa fariintan digniinta wuxuu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka. Geesta kale marka aynu eegno, waxaa aada loogu dareemaya gudaha dalka abaabul iyo gaashaanbuur xoogan oo qeybaha siyaasiyiinta ay kala samaysanayaan. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa isbahaysi la samaysanaya qaar ka mid a xubnaha mucaaradka Soomaaliya si ay markaa saameyn ugu yeeshaan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya qeybaheeda kala gedisan. Waxaana imanka issoo bandhigaya murashaxiinta doonaya inay isugu soo taagaan xilka guddoonka golaha shacabka, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidaas oo kale doorashada guddoonka aqalka sare qabanqaabadeeda iyo guuxeeda ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho.
Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan. Geesta kale, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu dardaaran culus u jeediyey xildhibaanada 45-ka gaaraya ee laga soo doortay deegaanada Galmudug, maadaama Galmudug ay ka mid noqotay maamulada ugu horeeya ee ku guuleystay soo gabagabeynta doorashada kuraasta ee xubnaha golaha shacabka. Haddaba munaasabad ka dhacday saacadii lasoo dhaafay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halkaasi ka jeediyey khudbad uu kula dardaarmay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug. Khudbadaasi oo saameyn lahayd islamarkaana meelo kala gedisan uu ku taabtay, isagoo maamulka Galmudug iyo bulshada reer Galmudugba ku ammaanay sida ay dowlad dhiska ee saameyn xoogle ugu leeyihiin, balse wuxuu ka digay in magaca reer Galmudug ay ku ciyaaraan shakhsiyaad danley ah. Si guud wuxuu ka hadlayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xaaladda deegaanada Galmudug. Waxaanu eegaynaa khudbaddii uu halkaa ka jeediyey hogaamiyii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan aada qaaliga u ah iyo intii soo qabanqaabisay oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan marka hore isugu wada hambalyeynaynaa dhammaanteen meel aan joognaba reer Galmudug inay noo dhammaatay doorashadii sidii loogu talagalay noogu soo dhammaatay, wakhtigii loogu talagalay ku dhammaatay, si habsami leh aad iyo aad u sarraysa na ay noogu soo gabagabowday. Meel walbo la joogo waxaan leenahay hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa xildhibaanada labada gole ee laga doortay Galmudug. Waxaan leenahay xildhibaano, hambalyo, xilka la idiin doortay oo mas-uuliyadda ballaaran ah na Allah idinku asturo, Allah idinku guuleeyo, kuwii dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeya waa la hubaa inaad ugu shaqeynaysaan Allah idinka dhigo. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo guddiga doorashooyinka qaybahooda kala duwan siday doorashadii u daadihiyeen, hawshaa dhibka badan u soo maareeyeen, shaqadii loo idmaday uga soo baxeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, waxaadna mudan tihiin abaalmarin iyo dowr laba ilaawaana oo dadka reer Galmudug idiin hayaan. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan inaan ka ammaano runtii dadka reer Gaalkacyo, shacabweynaha reer Galmudug, reer Gaalkacyo oo doorashadii wakhti dheer kadib Gaalkacyo ka dhacday si wanaagsan noola shaqeeyey, guddiyada ula shaqeeyey, si aad u sarrayso runtii xadaarad iyo ilbaxnima ku jirtana u shaqeeyey. Inaan dhaaro waa mahadsan tihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo salaadiintii iyo odayaashii dhaqanka, dhammaan qaybihii kala duwanaa ee doorashada ka qayb galay oo runtii mar walba muujinayey inay si wanaagsan oo habsami leh doorashada u dhacdo, wax badanna maaraynayey, xallinayey, u taagnaa, kuna gacan siinayey guddiyada doorashooyinka iyo dowladda Galmudug siday doorashada ku qabsoomi lahayd. Aad iyo aad baan kugu ammaanaynaa. Waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo annaga aad baan raalli uga nahay shacabweynaha guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Rag iyo dumarba waxay muujiyeen mas-uuliyad ay taariikh u leeyihiin oo ay runtii ka soo baxeen. Sharaf bay noo wada tahay inay Gaalkacyo 68-dii kadib doorashadii ka dhacday Gaalkacyo oo Galmudug ka dhacday. Waxay ahayd deegaan doorashadii labaad. Mar walba waxaa dad badani ka lahaayeen meel aan ciidamo ajnabigii joogin, ciidan aad u tiro badani joogin, Deegaan doorashada labaad oo Galmudug ah, sidii xildhibaan Odowaa sheegay, meeshaan dad oo xaniya badani joogaan, sidee doorasho lagu qaban doonaa? Aniga waxaan aaminsannahay ayna sax ku tahay inay ka dhacday doorasho ka duwan Galmudug inteeda kale iyo Soomaaliya inteeda kale, oo ay ugu muhiimsan tahay inay doorashadu ka socotay habeen iyo maalin, saq dhexana la isdooranayay oo habeennimo, si nabadgelyaana ku dhacday doorashadii. Runtii doorashadu way ka dhacday caasimadda Galmudug, si wanaagsanna waa uga dhacday. Laakiin waxaa la islahaa caasimaddu waa meel dowladdu degan tahay, waa meel ciidamadu ku badan yihiin, waa meel taxadar badani ka jiro. Guud ahaan Galmudug waxay doorashadii nooga dhacday annagoo gacan kula tacaalayna oo kula dirirayna argagixisada, gacanna abaaraha iyo dhibaatada dalka ka jirta kula tacaalayna, gacanna doorashadeenna si amni ugu qabsanay. Sida la sheegay, annaga AMISOM iyo ciidamo ajnabiya oo gooni Galmudug uga howlgalaa ma jiraan. Ciidamadeenna amniga waxaan rabaa halkaa inaan ammaan runtii uga soo jeediyo oo hoggaaminayey ugu sarreeyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, saraakiisha qaybahooda kala duwan, taliyaha ciidanka booliiska Galmudug, taliyayaasha booliiska gobollada, taliyayaasha nabad sugidda, milatariga, daraawiishta, dhammaan qaybaha kala duwan iyo ciidamada. Waxay muujiyeen mas'uuliyad dheeraad ah, waxay la yimaadeen karti ay amniga ku xaqiijiyaan, ayadoon ognahay cadowga ay doorashadu leedahay, iyadoon ognahay argagixisadu waxa ay dabin u maleegaysay doorashadan. Waxay xaqiijiyeen ay amni ku dhacdo. Waxay leeyihiin dadka reer Galmudug waxay naga mudan yihiin abaalmarin iyo xusuus gaar ah. Saraakiishii iyo ciidamadii dhammaan xaqiijiyey amnigaas, annagoo Ilaahay ku mahadinaynaa oo amniga Alla ku mahadinaynaa, runtii waa lagu dadaalay aad iyo aad ay arrintaas waxay u ahayd. Waxaan leenahay waa la tartamay, dad badan baa soo doontay kuraasta, in ku guulaysatay ama heshay iyo inaan helin. Intii heshay ku guulaysatay waa u hambalyeynaynaa, intii aan helinna waxaan leenahay nasiib wanaagsan, marka dambe aad heli doontaan insha Allah. Haddaan intaas uga baxo xildhibaanadii la doortay, xildhibaanadii labada gole ee la doortay, hambalyo iyo bogaadin kadib, waxaan leenahay xildhibaanada marka deegaanada laga doorto 4 sano kadib ay ku soo laabtaan ayagoo in badan maqnaa. Kuwii horta Alla idinkama dhigo. Deegaanada la socda, si dhow ula socda, sidii hore loo sheegana isku xirnaada, baahidooda, duruufahooda, inta ku xiran dowladda dhexe la socda, dowlad goboleed, dowladda Galmudugna ku gacan siiya oo ku garab istaaga horumarinta iyo horusocodka iyo inay Galmudug aada ugu timaadaan 4 sanoo dambe meel halkan ka sii sarraysa. Sanadkan waxaa la doortay xildhibaanada labada gole oo lagu jilba murxay, oo sida la wada qiray ay yihiin dad aad u sarreeya, Soomaali ka dhex muuqda. Siday ku soo baxeenna anigu isku ammaani mayo. Waxaan qabaa kalsooni xubno iga aragti duwan siyaasadda, isku meel aanan siyaasadda ka wadin, aan yeelanno inay u soo baxaan Galmudug. Waxaanan aaminsannahay kala duwanaanshuhu waa wakti kooban, waxgalnimaduna waa wakti dheer. Marka sidoo wax u galaan ka firaynaa ee kama eegayno kala duwanaanshaha. Marka xildhibaanadaas dardaaran baan idinku xoojinaynaa: deegaanada ka shaqeeya, u shaqeeya, dowladda Galmudugna la shaqeeya, adinkuna isku xirnaada, rool la yaqaan oo sidii laydinku yaqaano taariikh u lahaydeenna doorashada heer qaran ka qaata.
Doorashadii way daahday, hal sano ayaa doorashada dalka dib dhacday. Muddadaas dibdhac uu yimidna wax badan baa dalka dibdhacaasi u keenay oo runtii jiitanka doorashada uu geystay. Caaway waktigii ugu dambeeyey, in badan baa dibdhacyimada waqtiyada la bedelay, waktigii ugu dambeeyey oo la qabtay waa midka ay Galmudug ku soo dhammaystirtay xildhibaanadii